Loo qabto ma garanayaan dhahay.
Way isu kaaya ballamiyeen miyaa marka?
Haa, marka waxaan dhahay
Adna waxay Iidlaa ku raadinaya, adna waxay ku dhaheen Omar ba ku raadinaya.
Saas bay dhaheen.
Aniga intay yimaadeen waxay yidhahdeen Iidlaa ku raadinaya, Iidlaa ku raba, Iidlaa ku raba, Iidlaa may kaa ballamiyeen.
Ah, wallahi Omar soo qabo, Omar ku raadinayo, Omar soo adna waxaa dhahay Iidlaa ku rabo, Iidlaa ku rabo. Jaqan iska dhigan iyo war xaaladii war maxay saa?
Ilaahay mahadis, ka war xaalkaaga.
Warnin waa ku fiicnaa xaalka boosta waaye walaalkeygiyo waxa waaye adduunkan waxaa la joogaa iska yar, ma garata? Waxaa maqlaysaa hebel waa dhintaa maqle, waa hadduu ila joogo waa wax isla cunayne soo ku dhiman karaa leedahay, ma garata?
Fiiri, anigu adiga si fiican baan kuu garanaya, miskiin seef laa tahay. Nin dhib badan baa tahay, nin dhib yarna waa tahay.
Haye.
Hase ahaatee hadda waxaad ku jirtaa dadka arkay sida wacyigu u shaqeeyo.
Haye.
Qalbi nadiifana waad la timid, ilaa man atallaha biqalbin saliim, laakiin shalay sidaad ahayd hadda ma tihid.
Dhamaas waa ku sugaa wata haye.
Hadda waxaan kuu arkaa nin walaalkeeya, idab leh, akhlaaq leh, waayo arag noqday, adduunku su u shaqeeya arkay, what goes around comes around arkay, wax walba nin kale fahansan baan hadda kuu arkaa.
Haye.
Shalay laakiin saas maad ahayn.
Haye, see ahay shalay?
Shalay waxaad ahayd nin wax kastoo la qasayo dadka la qasanaya, cid allaaliya cid
Waa saa u malay dheh, saaniga tahay dheh.
Cid allaaliya ciddii la dhibaataynayo wax ka dhibaateyn jiray, cid allaaliya ciddii aakhire loo diray aakhire wax uga diri jiray. Markaad aragtay adduunku si u shaqeeyo, markaad xanuunsatay oo xaaladdu kugu adkaatay, markaad aragtay inaan cid kuusoo gurmadaysa jirin dadkii aad wax isla qasteen, markaad aragtay cid kaa naxaysa inaysa jirin, markaad aragtay wax walba inay yihiin nin walboo naftaa nebiyo ummaddaa, markay keligaa xaaladdu ku qabsato, waxaad soo yaqiinsatay Soomaalinimo wax ka weyn inaysa jirin oo ummadda Ilaahayna na nabadgeliyo wax ka weyn inaysa jirin baad soo xaqiiqsatay. Waa sidaan kaa aaminsanahay, my opinion, fikirkayga ma aha waxaan leeyahay 100% baan hubaa.
Dhamaysto, waa ku sugaa, dhamaysto.
Waa dhamaysta.
Malast Omar horta waxaa la yidhi dhibqaba intuusan dheefqaba hadlo, ma garata? Dhibqaba intuusan hadlin dheefqaba hadlo. Inaa hadlo ma rabin, laakiin caawa adaa iga hadalsiiyey, waa fahantaa mena?
Inaad nafistid baan rabaa, anna waxaan rabaa inaan nafiso. Laba nin oo dhalinyaro ah oo saaxiiba halkaas aan waxa weeye waxaan isku qabnay inta isku sheegano, inta hawada wax isku marmarin lahayn, sidii raggii inta wada hadla inaan kala tagno.
Horta adiga waa soo hadashay, waxaa tiri ile lacaga uu qaatay mii dhibaateeyene yaa wax ma haysta maskiin. Horta warka waa kamid aan ku sheegaa, magaalada Nairobi laho fanaan walba soo dhaweeyaa.
Hadalka si fiican u dheh horta, hadalka si fiican u dheh, hadalka aa bilowday si fiican u babayaane.
Waxaan ku dhahay, waxaa tiri iili inkastoo ani oo baashi oo dhibaateeyey gaaja u geysay tiri, ani gaaja waxa ima geen, qofna ma dhibaateynin, adigaa i dhibaateeyey, lacag kuugu leeyahay, xooga ku haystaa, baasaboorkaaga hayaa, IDgaaga hayaa, ma garatay? Intaas anoo waaba ka aamusaybo iile ani wax ma dhibaateene, weliga qof ma dhibaatey aniga, laakiin adiga waxaa ku celiyey baasaboorkaaga iyo Jarmalka waxbaa lagaaga soo dhufto, ma garatay? Marka ani adiga aan kusoo saari lahayne oo aan adiga hawshaada ku jiri banaanka, dadka dhan oo meesha imaadeen anaa isu keenay ubaxay, ninka anoo hay baabuurta shaqa aan dhiibay. Okay, gees anoo taagan oo ninka ugu sarreeya airportka anoo la hadlayo oo dhar nooca qaba dhar marka saraakiise picture soo aad gabadh imaad tiri Omar baa ku doonayo. Waa ka qabtay, haye, waa taa ka qabtay. Waxaa igu tiri micnaha muxuu yahay, ma garatay? Micnaha muxuu yahay? Micnahi muxuu hadlaya? Maxaa waa maxay shaqookan ay ugu tahay? Waa xanaaqay ba, waxaan dhahay okay, ma garano. Marka waa kii macan anaa adiga xaq kugu leh, anaa xoolo iga haystaa, $600 aan kugu leeyahay, ma fahant? Afatama weligay qof ma dhibaateen, qof weligay ma dhibaateen, adaan lacag kugu leeyahay, mana inkir kartid, fiisiya hayaa, baasboorkaaga hayaa, IDgaaga hayaa, ma ka hadlani, kama hadlin. Afatamena marka hebelo walaaqa jira waaqa weligeed saani straight aan ahay, run ay umaanani but markaa dhees ile dhibaata iyo baaya u geysi, markaa dheesi waa si kaa aamusay, sababtoo ah waxaan dhahay iska nafiso, laakiin adiga adaan lacag kugu leeyahay. Waxaa igu tirine xaniyaaga fuula igu tiri hayso lacagta $600 kugu leeyahay, viisan kuu xareeyey, ma garano. Waa imaanaya ugu tiri, waxaa markhaatiyeed Shukri Sandika, markhaatiyeed aa wada joogteen salaad alisayeed magarta subaxeed. Waxaan ku leeyahay anaa oo dhibaa, anaa dhibaayo baashka dhibaayo, ma garano. Waa kastaa. Okay, adiga waxaa dhahaysaa marka waa fiicneed, waa bilos. Weligay saani ahay, saana ahay, isma bedelaani weligay. Ana dhibaateymayne abwaan faani dhibaateymayne weliga fanaan walba oon soo dhaweeyo aan ultima showgiisa qabsado, isma naqaano bant. Marka waa almacan dhib qabay tusan dheef qaba hadlo. Waa almacan lacag aan kugu lahay, $600 aan kugu lahay, mana inkiri kartid. Viisaaga haya aan kugu dalbay, baasaboorkaaga haya, ID-gaaga haya, meel maan soo saaray? Maya, ma soo saarin. Marka waxa waaye in aniga been abuurto waa laga fiican yahay. Waa ku soo saari kari adiga, laakiinse erayaa i tiri wuxuu ahay maxay tahay shaqoolkan waryaa 2 sac subaxnimo airportka imaadani nin askari ay soo wiri idli miya? Maxaa waaye qorshaha? Maxaa qorshaha heshiis? Maxaa wiilka Zakariya inaa abtuna moogta oo reer hebel abtu yihiin, haddii yihiin waa dhawat. Waxaan dhahay WhatsAppka kasoo cod, kaamirada furo, terminal 1 aan taagnay, waa tusay, ma gartay? Marka ani waxba kuma yeelin, waxbaa lagu sheegay, howshaada ku jiray, anaa kuu imaaday, dadka anaa meesha keenay, ma fahmino? Duurkaa la gaaray, qof walba wuxuu cabay anaa bixinayay, anaa meesha ku lacag beelay, waa fatamana. Marka weligay qof ma dhibaatay yani. Haddaa dhibaataysana caawadaa la taaganaan ku dhahay, xanuunka iyo hayo Ilaaha il rido, laakiin walaalkiya tahay, waxa waa dhahday, waa iska aamus. Anu kale aan soo qabantay shib, ma fahamtid? Waxaan ku dhahay Omar miya Nairobi aan kugu sugaa aan ku dhahay, lacagtiisa kaa qaadanaya, Nairobi aan kaga qaadanaa ku dhahay. Maya. Waxaan maya kanado.
Ma
Marka fiiri, horta waxaan ka rabaa lacag $600 ma kugu leeyahay?
Ma dhamaysato horta, aan wada hadalne.
Horta aan kugu leeyahay marka
Wax walba oo aad rabto oo aad ka hadlayso ka hadal, kadibna hadal.
Okay, hada ayay wadaan ku sii.
Si fiican ma ii maqlaysaa?
Waa ku maqlahaa.
$600 halkaa inoo dhig, waxba maaha. Waad igu leedahay haddaan ku siinayaa.
Markaa raba hadan.
Dhegayso horta dee, $600 baan kugu leeyahay, soo imaada dhihin. Waa ku siinayaa, fartan kaa saaraya. Aniga baasaboorkayga adaan kuu soo diray, ID-gaygana adaan kuu soo diray, fiisahana gabar waxaa soo saartay Kenya joogta oo Kenyaana, anigii Sakariyaba iyadaa noo soo saartay. Listen, gabadha waxaa la yidhahdaa, magaceeda way ku qoran tahay, xataa waxay ka shaqaysaa meesha fiisaha laga soo saaray ka shaqaysaa.
Marka visa ani aan gado lixda boqol bugo ay miya aan kuu soo diro adiga?
Gad ama ha gadine, dhegeyso, annagu adaan kula soo xiriirna, annagu adaan kula soo xiriirnay, adaa hadalka aan hadlo markaagana hadal, adaan kula soo xiriirno. Waxaan ku niri Iidle Nairobi baan usoo soconnaa.
Sax.
Anigii Sakariyaanna magaaladan adaa waagaas adaa diiq ka ahaa.
Haddaba diiqan ka eh soco.
Waxaa tiri diyaar weeye wax walba. Xeerka fanaaniintana waxaa weeye fanaan markuu magaalo imaanayo inuu la hadlo fanaanka meeshaas la respect gareeyo oo ka mas-uulka ah. Annaguna waajibkeenni baan gudanay, adaan ku soo marna. Waxaa sheegaysid 600 iyo waxaas iyo waxa maahan, 1000 iyo 5000 iyo baan gelinaa fanaaniinta kaloo noo yimaada.
Ana agtay wax weyna ka tahay saan ku shaqeynaa ogeed.
Nin la yidhaahdo Daahir Calasow oo anigiiyo Sakariye Jarmalka naga soo celiyey oo sharad ku dhigtay meel kastoo aan tagno inuu naga soo celinayo, markaan ka soo hadlayna wuxuu yidhi Oomaan intuu iga sheegay waa run, cafis iyo masaabax baana ka dalbanayaa. Ninkaas baa adiga lacag kuu soo diray.
Ana ma daara casri.
Listen to me, waad hadashay, aan hadlo.
Ay dhamaysahay.
Ninkaas baa adiga lacag kuu soo diray, wuxuuna kugu yidhi Oomaar iyo Sakiyare iyaysan ka soo degin eelaboorka.
Haye wad.
Adigu waad gudatay waajibkaagii, dadkii oo dhan waad soo kaxaysay, sidaas sheegtay waa run, sawiradii baad soo wada qaadatay, fiyoorayaashii baad soo qaaday, wax walbaad soo qaaday, fanaan kastana waa u samayn jirtay oo wax annaga keliya gooni nagu ahaa maaha.
Sax.
Markaan ogaaday Daahir Calasow inaad lacag ka qaadatay oo aad jambalkaa noo dhigtay oo rag eelaboorka joogo adigana kula shaqaynaya ay noo sheegeen oo yidhaahdeen war ninkaas aad u socotaan ninkaasuu lacag ka qaatay, asagaana jambalkan idiin dhigay.
Oo taleefanka aan iri gabadha Iidle iigu geeyey, annagoo qol weliba dadka argagixisada lagu xiran lagu xiray iigu geey, aan ku yidhi taleefanka markii lagu dhiibay waxaan ku yidhi, "Maxaad ka wadaa inaadeer? Anuu hadalka dadka laga gabada maaha. Maxaad ka wadaa?" baan ku yidhi. "Inaadeer, shirqoolkan ma shilimaad baadna siisataan?" ku yidhi. Taleefanka sidaad sheegtay waad jartoo gabadhii baad ku celisay. Wax dambe oo hadala aniga adiga nama dhex marin. Waxaa istaabta fagatax because of qof runta xamili kara male, qof afaaraha ka hadli kara male, qof waxyaabahaas ka sheekeyn kara male. Orod, anigu hadda waxa uma haysta 600-na waa u diraya u sheegtay hadda $600 soomuu sheegan, $1000 baan uga dhigaya, waana u dirayaa. Laakiin waxaan jeclahay man to man in laysku soo hor fariisto, laakiin ayagu waxaa ma jecla. Waxay jecel yihiin inay dadka u calaacalaan oo gadaal maanta oo dhan ka sheekeeyaan, wa yidhaahdaan yuusaan. Man to man laba nin baan ahayn, waan is hor fadhina, halkaasaan ku kala bixi lahayn. Laakiin hadda $1000 oo lacagaan u dirayaa, $1000. Wuu diiday inaan sidii raggii u kala baxno, wuu diiday inaan sidii raggii u wada hadalno. War Manaal ii raadiya, Manaal ayadii xataa kuma jirto meesha. Muxuu ahaa TikTok miyuu xumaaday niyo? Asagii life ma ku jiraa? Life ma ku jiraa asagii? Bal ii fiiriya. Asagii ma ku jiraa asagii? Soo qabta marka waayahay, u yeera or ninka u tag dhaha. Hadduusan afgarooc ahayn, uusan ragga la hadli karin, u yeera ninka, u tag ku dhaha. Anugu asagaan ba la raadinayaa. Shalay nimankii aniga waalay markaan lifeka ugu horreeyay soo galay, ninkii ugu horreeyay aan ka hadlo aan ku yidhaha waxa la siiyo asagu ahaa. Haddaan nibcahay ma dheheen Iidlayaraha waxa la siiyo ama waxa la tara ma dheheen. Waa la tuuray kuleeyihiin. Cid tuuri karta male. Aniga bahalkayga cidna ma hayso ee soo qabta, anaa haysta. Ha la soo qabto. Iidlow, soo qabso walaal, kaale sidii raggii u wada hadalne. Waxaan kaa tabanayaan kuu sheegayaa, waxaad iga tabanaysaan kuu sheegayaa. Iidla Yare Facebookiisa taga, sharciyadaydii buu soo dhiga. Hadduusan nin adeegsaday ahayn, nin aad fanaan isla tihiin, xataa hadday lacag jirto, ma sharciyadiisaad dhigi kartaa social media? Markii dadku runta ka wada hadlayaan, xaqiiqda ka wadlayaan, adkaysi ma jiro, waa la cararayaa, orod baa la istaabanaya. Aniga waa kan halkaana fadhiyaa, u yeera. Ma caytamayo, hadal xun ma dhahayo. U yeera Iidla Yare, carar ha isoo hor istaago.
Iidli ma rabtaa?
Soo qaba haa.
Haa, sug. Follow maxaa u siibaysaa adi?
Maba aanan ka fekerin arrinkaas. Annaguba xanuun dad waaweyn oo dhan waa qabnaa, cidaan xanuun qabin male. Inoo deg marka Manaal.
Hadda hal mar follow sii hay.
Waraa, follow me back Iidle, follow me back.
Bye.
Bye.
Okay.
Sheekada anigaa waday, hadalka anigaa waday. Waxaan anigu adiga kaa aaminsanaa baan kuu sheegayaa, adna waxaad iga aaminsantahay ii sheegaysaa. Niyow, $600 iyo ka badanba haddaan xataa kaa cuno, maxaa ku keentay nin fanaan kula ah oo dhalinyaro ah oo weliba comedian ay isla tihiin baan ahay sharciyadayda inaad Facebooka soo dhigto? Anigu caawa sharcigaaga haddaan gacanta ku hayo oo aan shalay kalsoonidan kuugu soo diray igu jirto, haddaan xataa lacag kaa cuno, sharafta iyo sumcadda iyo gobonimadaydu ma inaan Social media soo dhigaa sharciyadaada.
Soo dhig.